بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، آمين رب العالمين. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa inaad noqotaan kuwii dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca, wejiyo dhalaalaya oo nuuraya oo khayr fara badan xambaarsan ayaa ii muuqda. Da'dana waxaa la yidhaahaa da'da la yidhaaho almuraahiq, da'da ku jirtaan Yurub iyo Maraykan iyo galbeedka iyo waddamada gaalada. Ardaydu markay da'daa yihiin waxaa la yidhaahdaa waa da'dii duufaanka iyo waalida, da'dii duufaanka iyo waalida ilmuhu ku jiray. Waxa weeyaan dembiyada ugu badan ee carruurtu ay galaan markay da'da muraahaqa yihiin ayay dhacaan. Idinkana nuur fara badan iyo deganaansho fara badan iyo khayr badan ayaa idinka muuqda. Sababtu maxay tahay? Waxaa la yidhi ilmuhu inta uu yar yahay, ilmuhu wuxuu maraa saddex marxaladood oo kala duwan. Marxaladda koowaad waxaa la yidhaahaa marxalatulmutaabaca. Waa ilmuhu markuu dhasho ilaa uu 12, 13 ka gaadhayo. Marxaladdaa ilmuhu wuxuu daba socdaa aabbihii iyo hooyadii iyo macalinka iyo maamulka iyo ciddii markaa maarata gacanta ku haysa. Amarkoodu qaataa, iyagu ka dambeeyaa. Ilmaha waqtigaa iyada ah waxa qalbigiisa lagu shubo, waxa qalbigiisa lagu shubo oo uu arko oo uu maqlo, reaction kama keeno, wuu kaydiyaa. Ama markuu soo gaaro marxaladda labaad oo sinir muraahiq la yidhaahdo, oo u dhexaysa 13 ilaa 11, 21, ilmuhu wuxuu bilaabaa wixii uu keydinayey maaragtay 10-kaa sannadood inuu soo saaro. Marka haddii khayr badan lagu shubayna, khayrkii baa ka soo butaacaya oo wuxuu noqonayaa mid khayrkiisa aan laga dhammaan. Ibnu Cabbaas isagoo yar oo da'diisu dhowr iyo toban tahay ayuu culammada waaweyne ka mid ahaa maaragtay asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii khayr lagu soo barbaariyeyna, khayr fara badan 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 baa laga gurtaa. Hadduu shar iyo TV iyo dagaallo iyo maaragtay filimo iyo xumaanoo dhan uu soo daawanayana maarata oo qalbigiisa waxaa ka buuxaana, markaasaa shartii ku burqataayoo uu tamthiiliyaa. Waxyaabuhu filimada ka daawan jiray ayuu marka isku dayo inuu reaction u sameeyo oo uu soo saaro. Marka waxa la dembiyada ugu badan ee dhallinyaradu ay sameeyaan xilligaasay dhacaan. Waxba ma maqlaan, waxba ma dhegaystaan, waana looma sheego. Waxa weeyaan iyagunba wax isu sheega. Aabbo waxba kama dhegaystaan, hooyo kama dhegaystaan, waxa weeyaan macallin kama dhegaystaan, waxay doonaan bay sameeyaan. Marka waa farqiga u dhexeeya carruurta muslimiinta ah iyo carruurta gaalada. Laakiin waxaa jira carruur muslimiinoo manhajkii gaalada ku barbaaray. Meeda maqlan kuwo la yidhaahdo berigii hore la odhan jiray Fay Cali, inkastoo koonfurta ku badnaayeen, ama kuwo la yidhaahdo Arsenal iyo maxay ahaayeen, maxaa magacyadu ahaayeen, iyo kuwo hadda Xamarka dilaaco la yidhaahdo Ciyaal Weero. Dhammaan waa arday weeyaan, waa arday sinada muraaha ku jirta. Laakiin maadaama manhajkay ku soo barbaareen iyo waxay daawanayeen iyo waxay arkayeen iyo waxay keedinayeen 12-kii sano hore nolosha ugu horreeyey ay ahaayeen wax iska khariban, waxaa ka soo baxaya marka wax khariban. Halkay bulshada ka anfici lahaayeen, bulshadii maaragtay soo barbaarisay ayay ku noqonayaan cadaab ku noqonayaan. Waxaa la sheegayey group oday u soo dhacay, odaygii bay garaaceen, wuxuu howlahaystay ka qaateen, way la baxsadeen. Odagii tacbaano dhakhtar la dhigay.
Mid ka mid ah la qabtay gruubkii, wuxuu sheegay inankiisu inuu ku jiray oo howsha ninka soo abaabulayba inuu inankiisu ahaa. Isagoo soo yidhi, odagu lacag badan buu haystaa, anaa aqaano halkaasay ku jirtaa. Iyagoo gruuba ay odaga soo weerareen. Bal ka warrama inankaa lagu soo tacbay ee aabbihii ku soo tacbay, ka warrama natiijadiisii. Waxay keentay aabbihii inuu soo weeraro oo uu maaragtay ciidan u soo kaxaysto, oo weliba xoolihii laga dhacay odayga hadduu keligii qaadan lahaa, waxa weye 20 qof, 20 kalaa la qaybsaday. Marka waa marka qofka maskaxdiisu maaragtay ay maaragtay aanay waxba aanu kala sooci karin. Ama ardayga mu'minka ah ee manhajka wanaagsan ku soo barbaaray waa kanoo kale, kan ah hadda ti idinkoo kale weeyaan. Hadda buuq ma jiro, qaylo ma jirto, laysma haysto, wax dagaalamaya lama hayo. Waxa weeyaan wax maaragtay iyagu waxa weeye qoryo isu soo qaadanayaan. Waxaa laga yaabaa mid ka mid ah ardayda intuu halkaa ka soo galo inuu galaaskaba maaragtay, waa maqashaa Mareykanka soo maaha, galaaskaba inuu xabad mariyaa, baas mariyaa laga yaabaa. Marka Ilaahay wuxuu idin waafajiyey khayr fara badan mar haddii diintiinni aa ku barbaarteen. Marxaladda saddexda waxaa marxalatu tacaawun baa la yidhaha. Tacaawun waxay bilaabataa 21 jirka. Marka ardayga uu soo degayaa, marka wuxuu dhegaysanayaa waalidkiisuu dhegaysanayaa, taladii dadka waaweyn buu dhegaysanayaa, macallinkiisuu dhegaysanayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka dhigay kuwa idinku aan maraaxishaa aan ku kibrin, xaqay ummaddu idinku lahaydna maarata gartaa Ilaahay idinka dhigay. Taasina waa nimco weyn oo shukri u baahan. Qofku hadduu diintu ku barbaaro oo uu Qur'aanka ku barbaaro, Ilaahay subxaana wa tacaala barakaad fara badan buu siinayaa fi dunya waalaakhira. Walow anna ahla alquraa aamanuu wattaquu lafataxnaa calayhim barakaati asamaa'i waalard walaakin kadabuu fa akhadnaahum bima kaanuu yaksubuun. Ilahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi, haddii dadka tuulooyinka degan ee Ilaahay rumayn lahaayeen oo ay ka baqi lahaayeen, Ilahay wuxuu leeyahay barakaadka samaawaadka iyo kuwa dhulka ayaan u furi lahayn. Haddii barakaadkaasi furmaanna, dadku waxay tagay akhniyaa bay noqonayaan, akhniyaa, dad aad xoolo badan bay noqonayaan. Leanna waxa weeyaan batroolkii baa la soo saarayaa, dahabkii baa la soo saarayaa, macaadintii baa la soo saarayaa, beerihii baa dhulka laga soo saarayaa, xoolihii baa Ilaahay subxana wa tacaala barakeynaya. Waxa weeye madar wanaagsan baa imanaya. Waa goormo laakiin? Waa marka dadku ay u bataan dad wanaagsan oo saalixiina muslixiina markay u bataan weeyaan. Ama haddii ay dadku noqdaan dad fusaaqa, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala dankama laha. Waxa weeye fasaadka ay samaynayaan ayaa dhulka kharibaya oo fasaadinaya. Marka Ilaahay subxana wa taala waxaan ka baryaynaa mathalkiinoo kale Ilaahay inuu noo badiyo. Ardaydu markay yaryar yihiin inta badan ma fahmaan mustaqbalkooda, waxa ka horreeya ma fahmaan. Anigu waxaan jeclay inaan idin tilmaamo, haddaa waddada haysaan, adduunkana waa ku liibaanaysaan, aakhirna waa ku liibaanaysaan, oo aydan xaggana uga leexan, xaggana uga leexan. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazal calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Kuwa yidhaahda Allah baa rabbigeenna ah oo waddadaa ku toosnaada, Ilaahay subxana wa taala wuxuu leeyahay waxa weeyaan waxaan u ballan qaadaynaa inaanay werwer mustaqbalkooda ay ka werwaraan iyo baqdin midna aanay yeelan, iyo murugo ay ka murugoodaan wixii soo dhaafay. Malaa'igtaa la hadlaysa waxay leeyihiin waxa weeye naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Dadka noocaasoo kale ah waxa weeyaan ee Ilaahay ku xidhan, malaa'igta ayaa awliyo u ah adduunka intay joogaan iyo marka ay aakhira tagaanba. Marka jazaakum Allah khayr. Tusaalayaal fara badan baa jira oo qofka uu ku dayan karo. Anigu waxaan aqaanaa Sheekh Cabdinaasir, waa taqaanaa soo maaha? Sheekhii hadda qiraa'aadka waday ee Maraykanka degan, markii uu yimi Xamar buu ka soo bilaabay.
Nin dhallinyaro ah ayaa soo raacay, qiraa'aadku ka bartay, ku dul akhriyey, halkuu keenay markas baa halkan laga furay la yidhaaho Firdows. Ninkaasi waxa weeyaan markii hore computer science iyo waxaas xaggaas u socday, laakiin markii dambe wuxuu doortay inuu qiraa'aadka barto. Markaskii ugu horreeyay qiraa'aada ee laga furay maarata waddanka wuxuu ahaa Firdows, sheekhaasaana furay. Maalin la weyto wuxuu ka qaatay doctoraa ayuu ka qaatay jaamacadda Maraykanka ku taalla ee Minnesota Islamic University la yidhaaho. Ninkaas waxa weeyaan waxaad la yaabaysaa tartiibaadkiisa. Muddo malaa hadda 10 sana laga jooga markii uu bilaabay qiraa'aadka. In yar markuu wadayba wuxuu ka qayb galay jaa'iso lagu qabanayay Kuwait oo qiraa'aadka ah. Tii wuxuu ka galay kaalinta labaad. Lacag aad u fara badan baa lasoo siiyey, $56,000 baa lasoo siiyey sanadkii. Waxaa 2 sano kadib wuxuu ka qayb wuxuu tegey Qadar buu tegey si uu Sheekh Macsaraawi uga soo qaato ijaaso uga soo qaato. Iyana waxa weeyaan nin muxsina iska sheekaysteen, wuxuu soo siiyey lacag ciiddaa ka fara badanoo markaskaa oo ku dhisay maaragtay hadda Firdows ee Muqdisho ku yahay, $120,000 buu soo siiyey oo ku dhisay markaskaa. Waa nin hadda markaska maraakista ugu waaweyn ee laga barto qiraa'aadka ayuu gacanta ku hayaa. Waa nin sheekha cilmigeena waxa weeye doctooraa ka gaaray. Wuxuu ka mid yahay ragga waaweyn ee inta badan maarata musaabaqaadka qiraa'aadka ka ah maaragtay xakamka ka ah ee maaragtay loo qaato guddiga garsoorka ka noqda inta badan. Marka qofku haddii uu maaragtay waddadaa hayo, Ilaahay subxaana wa tacaala futuuxaad fara badan buu u furayaa. Ilmo yaroo waxaa jiray reer Boorama ah, agoona, hooyadii waxay u weyday fiiga ay kaga bixin lahayd iskuulka. Malcaamad bay keentay, macallinkay ku tiri: "Inankan yar waa agoon, waxba uma hayo, fiigii aan kaga bixin lahaa iskuulkana ma hayo, kiya malcaamadana ma hayo, ee bal ilmahaa yar Ilaahay dartii ha kuula joogo." Macallinkii wuu u dadaalay, waxbuu baray, qur-aankii buu baray, qur-aankii wuu xafiday. Tartan wuxuu ka qayb galay, tartanka Dubai buu ka qayb galay ee sanawiga ah. Waxaa la soo siiyey $50,000, isagoo yaran weyneynba, 15 jir, 16 jir meelaha ah. Reerkoodii buu guri uga dhisay, gaadhuu ka iibsaday, madraso weyn oo tanka weyn buu samaystay, ya wuu ka guursaday. Da'diisuna maaragtay 18 may gaadhinba. Marka qofku haddii uu dadaalo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, barakaadkao dhan waxay ku jiraan diinta laga helaa. Maanta waa ogtihiin, waxa weeyaan jaamacadaha la dhigtaa, laakiin jaamacadaha inta badan natiijadoodu way kooban tahay, aad bay kooban tahay. Tusaale ahaan, maanta haddaad rabto inaad dhakhtar noqoto, imisaad dhakhtar ku noqon kartaa? 12 sano iskuula, 7 sano maaragtay aad medicine ka dhiganayso, sanad internship ah, waa imisa? 20 sano soo maaha? 12 sano iyo 7 sano, 19 sanad ugee, 20 sannadood. Iyo haddaad takhasus qaato, inta badan dhakhtarku caadiga shaqo ma hele, 3 sano, 4 sano takhasusa, maxaa noqonaysa? 24 sannadood. 24 sano markuu dhakhtarku wax baranayo ayuu dhakhtar qualified noqonayaa, oo laga yaabo weli mararka qaarkood inaanu shaqo helinba. Laakiin ardayga hadda markaa idinku qur-aanka hadda markaa macadka intaadan dhammayn, qofkii doonaya ee isu dhiga markiiba shaquu helaya, macallin qur-aan buu helayaa inuu noqdo. 300, 350 yaa lagu qaadanayaa. Bal ka warrama, intay isu jiraan? Lama helayo qof iskuul dhiganayay oo laba manhaj baa kala jira. Manhaj waa kan iskuulka caadiga ah ee maadiga ah. Lama helayo arday 20 jir ka yar ama 20ba ah oo shaqo haysta, waa dhif iyo naadir inaad hesho. Laakiin maxaad helaysaa? Manhajkan labaad ee hadda idinku ahaysaan, qofka raaca isagoo 17 jira inaad ku arkayso oo shaqaynayo, walow dhowr shaqo haysta. Maalinood waxaan la yaabay inan dhallinyaro 17 jira ay timi, aabbaheed baa la socday, daal badan baa ka muuqday, indhahay ka cabanaysay. Wax waxma arko, waan eego, waxaan ku idhi: "Indhaha waxba ma qabaan, laakiin daal badan baa ka muuqday, duhurkiina seexo, habeenkiina seexo." Waxay tiri: "Subaxii waxbaan dhigtaa, duhurkiina waxbaan dhigaa, anaa macallina, Ama subaxuu tira anaa wax dhiga, duhurkii ilaa casarkan, gelinka dambena anaa wax dhigta oo qiraa'aadkaan dhigtaa, habeenkiina online baan wax ku dhigaa. Waa maclimad, waa 17 jir, laba shaqo haysataa, shaqo gelinka hore ah iyo shaqo habeenkii ah. Khamiisii jimcahana wax kalaan dhigtaa, macadka ma tir mise jaamacadda, I don't know, ma xusuustee. Marka ardayda 17 jirka ah laba shaqana way haysataa, laba waxbarashana way ku jirtaa. Bal ka warrama kartida intaa la eg. Arday suuragal maaha iskuul caadi dhiganaya inuu laba shaqana haysto, laba waxbarashana uu sameeyo, waa impossible. Marka manhaj wanaagsan baa Ilaahay subxana wataala idin waafajiyey. Waxaa la doonayaa laakiin inaan isu dhigtaan dalka iyo dadkaba ina anfacdaan. Maanta baahi badan baa jirto macallimiinta loo qabo. Ixsaa'iyaad la sameeyey waxaa la sheegay dalkeennu inuu u baahan yahay 200,000 oo macallin qur'aan. Intaa in ku dhowna oo macaahidda wax ka dhigtan waa loo baahan yahay. Leanna waxa weeyaan waxa la yidhaha Soomaaliya Soomaaliya marka la isku daro ilaa 15 milyan weeyaan, 5 milyan baa carruura. Arday kasta wuxuu u baahan inuu qur'aan barto. Haddii la yidhaahdo 25-ka ardayba macallin ha loo qabto, macallimiintu waxay noqonayaan 200,000 oo macallin. Marka imisaa waddanka jooga? 10,000, 20,000 kama badna macallimiintu maanta joogta. Haddii marka sanad walba intaasoo macallin la soo saaro, waqtiga la dhammaystirayo Allahu aclam. Marka horta waxaan idinkula talinayaa dhammaantiin inaad ku tala gashaan inaad macallimiin noqotaan. Macallinimadu waa shaqo aad u wanaagsan oo aad ku cisoobaysaan. Idinkoo macallimiina ayaad jaamacada ka bixi kartaan oo aad maaragtay bachelorka qaadanaysaan oo aad masterkii qaadanaysaan oo aad doctoraa qaadanaysaan idinkoo macallimiina. Marka hor talada waan idin siinayaa, taa xoogga isugu geeya. Haddaad laakiin cilmi barato oo aad maaragtay hadda waxaad baranaysaa qur'aankii baad soo xafiday, maasha Allah, Allahu mustacaan, macadkii baad 4 sano dhigatay, halkaasaad kaga tagtay, dee faa'iido ma lihid, waxba ma keenaysid. Ama markaad noqoto naafic oo aad dadka ku celiso wixii aad soo baratay oo qur'aankii iyo waxaad soo baratay aad ku celiso, waxaad noqonaysaa xubin wanaag naafica oo dadkii maaragtay khayr ku celisaad noqonaysaa. Rasuulkana calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa ugu khayr badan kooda ugu nafciga badan baa ugu khayr badan. Markaa jazaakum Allah khayr. Macallimiintu waa idin heegan, maamulku waa idin heegan, in wax laydin baraal rabaa, in laydin tawjiihiyaa la doonayaa. Idina waxaa laydinka rabaa niyaddiinna inaad ku xidhaan inaad noqotaan dadkii diinta gaarsiin lahaa caalamka oo dhan. Qofka hadduu isku xidho keliya inta guriga iyo udhexaysa maarata madrasada oonu fikir kaleba lahayn, qofkaas meel qof hoostiisa eegaya meel ma gaadho. Laakiin aad kor eegtaanoo aad tidhaahdaan caalamka imisaa u baahan waxbarasho, imisaa diin u baahan. Afrika oo dhan diin bay u baahan tahay, Asia iyo Yurub oo dhan diin bay u baahan tahay, America diin bay u baahan tahay. Dadka diinta baranayaan maanta way yar yihiin, boqolkiiba waxaa la yidhaahdaa hal ma dhamo dadka diinta baranaya. Kuwii baa Ilaahay idinka dhigay, adduun aakhir baa ku liibaanaysaan. Waxaa laydinka doonayaa marka inaad niyaddiinna aad kor u qaadaan oo hami sare aad yeelataan oo cilmiga aad baranaysaan Ilaahay subxana wataala idinku maaragtay ee nasiibka idin siiyey inaad ku tala gashaan inaad caalamka dhan gaarsiisaan. Yaa u diyaar inuu caalamka gaarsiiyo diinta oo cilmigan gaarsiiyo? Gacantaaga bal, yaa u diyaara? Maasha Allah, jazaakum Allah khayr, Ilahay idinka aqbalo. Marka qof walba waxaa la doonayaa inuu arrintaa ka run sheego. Maamulka iyo macallimiinta waan kala hadalay sidii laydin dhisi lahaa. Qofkii diyaara ee doonaya inuu wax noqdo waa laga dhigayaayo, waa la riixayaayo, maxay tahay, macallimaa loo diyaarinayaa. Isagoo macadkii dhiganaya yaa laga yaabaa inuu gelinkii dambena macallin noqdo. Marka ciddii arrinkaa danaynaysana maamulka ha kala soo xidhiidho. Waxa weeyaan ciddii isleh maaragtay, Allahu mustacaan, waa isdiyaarinaysa ama qofka waa la diyaarinayaa, waxa loo diyaarinayaa tababaraa la siinaya, waxa loo diyaarinaya practical buu qaadanayaa siduu u noqon lahaa macallin in loo diyaariyo yaanu aad iyo aad u jecel lahay. Arrinkaa xoog isugu geeya. Haddii aad macallimiin noqotaan idinkoo yaryar ayaa wax badan badan ummaddiina tari kartaan hadduu Ilaah idhaaho. Haddaa laakiin xoogsadan aad tirahaan annagoon shaqo tegaynaayo, suuqaasaan gelaynaayo, waxa weeyaan waanu ku dayacmaysaan, waxna kuma keenaysaan. Marka jazaakum Allah khayr, Ilaah idin barakeeyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi naafica idinku arsaaqo. Waxaana ku ducaysataan: Allahuma callimnaa maa yanfacnaa wanfacnaa bimaa callamtanaa wasidnaa cilmaa. Ilaahow, waxaadna bartaa waxna anfacaya. Ilaah wuu idin bara wax idin anfacaya. Wanfacnaa bimaa callamtana, waxaadna bartayna Ilaah nagu anfac. Ilaahay idinku anfaco ee Qur'aanka iyo diinta faraha badan ee maaragtay aad baranaysaan ee laydin baray. Ilaahay kuwii maaragtay ku nafci ka hela oo uu ku anfaco Ilahay idinka yeelo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.